Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Maanta waa maalin Sabti ah, bishii sagaalaad waa 16, sanadka 2023. Maanta hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo foomka loo yaqaano I-864, affidavit of support. Foomkaas waa foom loogu talagalay shaksiga markuu dad dibadda ka keenayo, xaas, walaalo, hooyo, dad noocaasa markaad dibadaha ka keenayso ood wax u xaraynayso oo foomkaagii immigrationka lasoo approve gareeyo, kiiskaagiina loo gudbiyo qolyaha la dhaho National Visa Center, yaa foomkaas ayaa la buuxiyaa. Foomkan I-864 saddex nooc buu horta ka kooban yahay. Midka koowaad waa I-864, numberkaa keliya weeyaan. Midka labaad waa I-864A. Midka saddexaad waa I-864W. Marka waa mid I-864 iyo I-864A iyo I-864W. Midka koowaad iyo dadka badi khusaysa, marka kaas ayaan insha Allah ka hadli. Foomka koowaad ee I-864 waxaa loogu talagalay shaksiga waxareeyey ee dadka u dacwoonaya inuu buuxiyo oo uu ku qoro incomekiisa iyo dakhligiisa iyo canshuurtii uu xaraystay sanadkii 3 sano, marka 2022, 21 iyo 20gii, mase sanadka dambe waxay noqon doontaa 23, 22 iyo 21. Calaa kulli xaal, saddex canshuur oo 3 sano ah ayaa lagu buuxinaya oo la fiirinaya incomekaaga inuu kugu filan yahay. Foomka markaa qaybta koowaad waa magacaaga iyo arrimo noocaas iyo adreeskaaga iyo shaksiga aad u xaraynayso, arrimahaasay ka kooban tahay. Qaybta labaad waxay ka kooban tahay adiga waxaraynaya incomeka kusoo gala sanadkii meeqaad samaysay, sanadkii kale meeqaad samaysay, sanadkii kale meeqaad samaysay. Marka waxaa rabaa incomekaaga inuu kugu filan yahay adiga iyo dadka canshuurtaada ku jira, si markii aad dad keenayso loo fiiriyo ruuxa aad keenayso inaad damaanad qaadi karto. Foomka intaas ayuu ku shaqo leeyahay. Haddii marka incomekaaga adiga ayna kugu fillayn oo ruux iska dan yara aad tahay, waxaa la rabaa inaad raadsato shaksi kale oo incomekiisa uu fiican yahay oo adiga ku caawin kara oo dhaha ruuxaas markuu yimaado anaa la sponsoraya mase anaa caawinaya oo soo dhoweynaya. Ballanqaad noocaasa ayuu qaadayaa shaksigan kale. Shaksigaa ku caawinaya wuxuu buuxinayaa isla foomkii oo kale oo I-864 ah. Haddii uuna kula deganayn, foomkaasuu buuxinayaa. Hadduu kula degan yahay, wuxuu buuxinayaa I-864A. Marka waxaad ogaataa ruuxa markii adiga wax xaraynaya uu adareskaaga degan yahay, wuxuu buuxinayaa kan loo dhaho A, waana inaad wax isku tihiin oo qaraabo tihiin. Haddii uuna kula deganaynna, wuxuu buuxinayaa foomkii I-864ga ahaa een waxna lettero aan wadanin eed adiga buuxisay oo kale ayuu buuxinayaa. Incomekiisana waa inuu kugu filan yahay oo isaga iyo dadka uu u xaraynayo inuu kugu filan yahay. Marka inaan guud ahaan saas u sharaxaan rabay. Ka kale I-864W-ga waxaa loogu talagalay shaksigan wax buuxinaya markuu dadka dibadda ka keenayo, dadkan uu keenaya hadday yihiin ilmo 18 jir ka yar, waxaa la rabaa inuu buuxiyo kan W-ga wata. Income iyo arrimahaas kan looma baahno, maadaama carruurtaas markay waddanka yimaadaan, haddaad adigu dhashay oo ilmahaaga ay yihiin, markay waddanka yimaadaan isla markaaba waxay noqonayaan citizen. Saa darteed uma baahna in aad income leedahay mase incomekaaga uu badan yahay, uma baahno in lagula saxiixana, uma baahnid. Markii la buuxinayo I-864W-ga looma baahno.
Haddaan ku celiyo mar kale, I-864 waa foomka incomeka, aad buuna muhiim u yahay. Kor wuxuu ku leeyahay taariikhda uu dhacayo. Markaad foomka buuxinaysa, waa inaad ogaataa taariikhdiisa inuu dhanacsanayn oo foom khaldan oo taariikhdiisa dhacay aada buuxsanin. Waa inaad aada uga fiirsataa foomka aad buuxinayso inuu yahay foom weli shaqaynaya oo aan dhacsanayn oo taariikhdii uu dhacayay aan la dhaafin. Marka waad buuxinaysaa, canshuurtaadiina waa inaad raacisaa oo 3 sano ah, 3dii sanee markaa u dambeysay sanadkaa la taagan yahay iyo labadii sanee kasii horreysay inaad israaciso ayaa la rabaa. Incomekaaga hadduuna kugu fillayn, waxaa loo baahan yahay inaad ruux kale raadsato. Hadduuna kula deganayn ruuxaasna, wuxuu buuxinayaa isla foomkaas aad adiga buuxisay mid u eg oo labaad buu buuxinaya. Marka laba foom, adiga mid iyo isaga mid. Haddii uu kula degan yahay, way ka duwan tahay. Waa inaad kow wax isku tihiin, labo wuxuu buuxinayaa foomkaaga ka duwan oo ah I-864A. Haddii ay tahay dadka aad u dacwoonayso dad caruur ah ood adigu dhashay oo 18 jir ka yar, income lagaagama baahno, canshuurtiina lagaagama baahno. Waxaad buuxinaysaa un I-864W, foomkaasaad buuxinaysaa. Marka arrintaasaan raba inaan baraarujiyo. Markii viisoodaada la soo dhejiyana, foomamkaas waa inaad iska fiirisaa inay taariikhahoodii weli ay jiraan oo aysan dhicin, mase akhbaartaadii hadday isbeddeshay waa inaad akhbaarta cusub ee beddelka ah aad ku dartaa. Marka waad mahadsan tihiin. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.